Ku-xigeenka Hantidhowrka Guud ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u furay 25 xubnood oo ka mid ah xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka. Sacad Cabdilaahi Riiraash, ku-xigeenka Hantidhowraha Guud ee Qaranka, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulan howleedkan, ayaa sheegay inuu tababarkani daba socdo tababaro hore oo lagu dardargelinayay nidaamka casriga ah ee baadhista, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Maanta waxaan iskugu nimi training ama workshop ama tababar 6 cisho ah oo daba socda uun tababaradeenii hore aynu soo wadnay ee xafiiska kor loogu qaadayay tayadiisa iyo waxqabadkiisa. Taasuu maynu rabnaa inaanu sii xoojino. Waxaana tihin horumar cusub oo hore aan u qaadan trainingka. Waxaa xusid mudan, waxaa idigu jira shaqaale cusub iyo shaqaale laga soo bedelay shaqo qaran oo ah run ahaantii tacabkii madaxweynaha. Shaqaalahana si gaar ah ayaanu dardaaraya. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, xafiisku bilihii u dambeeyey wuxuu ku jiray howlo fara badan oo la xidhiidha howlqabadkiisa dastuuriga ah. Howlahaasi lafdhabar waxa u ah tababaradan aynu qaadanayno. Waad ogeedeenoo hore waxa u qaatay shaqaalaha inta badan tababarada noocan ah. Maanta waa financial audit maalin walbaynu qaadanana, waana ka ugu ballaadhan ee aynu sameyno. Baadhisaha ugu ballaadhan aynu sameyno waa financialka. Waxa weeye labada baadhisoodoo kalena way ku xigi doon, trainingadu way ku xigi doonaan, compliance iyo maxaan ku dhahay performance way idigu xigayaan. Marka kuwan idin dhammaadaan, waxaa la rabaa sidii qolooyinka hore ee shaqada ay ugu qabteen ee magaranaysa ay uga soo baxeen inaad uga soo baxdaan. Waxaan kaloo idigu dardaaray inaad waqtigana ilaalisaan. Waqtigu waa muhiim. Saacadaha uu trainingku socdo, 6da cisho, 8da ilaa gelinka dambe waad qaadanaysaan. Marka inaad saacadaha ilaalisaan waa idigu dardaaraya haddii Alla ka dhigo. Waxa weeyaan muhim buu inoo yahay tababarkani. Waa la kala hadhayaa oo waa la eegaya shaqaale, waa la qiimeynaya cidda tababarka ka soo baxda. Ee hadhowna marka aad tababarka dhamaystaan, waa laydin qaybinaya, shaqaa laydin diraya, shaqadii baad ku soo qabanaysaan. Marka waxa weeye waa laydin eegaya, waa la kala hadhaya, waa la tartamaya. Marka waxaan idigu adkeynaya, aan aad idigu adkeynaya waqtigana ilaalisaan, tababarkana si fiican aad u qaadataan.